Munaasibadan ee ku qabsoontay hoolka Markiisu Raxma ee magaalada Hargeysa, taasoo lagu abaalmarinayay laguna maamuusayey Ridwaan Maxamed Siciid oo ka mid ah ardayda Markiisu Raxma, kaasoo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn waxaa munaasabadani iba furay maamulaha markiiska Sheekh Mahad Xuseen Axmed, waxayna dhankooda hadallada iskaga dambeeyey mushrifka markiiska Sheekh Cabdilaahi, macalimiin.
Maanta oo halkan aynu ku maamuusaynaa arday qur-aanka xafiday oo dhammeeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ku sugo, waalidkiisii iyo ciddii waxbartayna ha ka abaalmariyo, Ridwaan Maxamed Siciid oo maanta aynu u qabannay maamuuskan iyo ijtimaacan iyo kulankan aynu isugu nimi. Waxaynu ugu horeyn markaa u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muncimka ah ee waafajiyey. Waxaynu u mahad celinaynaa muxsinka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeye, intanoo mujtamaca kafaalo qaaday mas-uuliyaddooda iyo dhismahooda iyo markaa waxa weeyaan waxbaristoodaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkiisa iyo adduunkiisa iyo arsaaqdiisaba Allah uu xifdiyo, Ilaahay uu ilaaliyo. Waxaa kaloo aad iyo aada u mahadsan macalimiintii kusoo tacabtay, kii u soo bilaabay iyo ilaa maanta ka u wada u dhameeyey intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ardaygaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sugo oo xifdiyo oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid la nool oo ku dhaqma Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Buraydat Alaslami, saxaabiga qaaliga, wuxuu nabiga ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam in qur-aankii maalinta qiyaamaha marka qofku qabrigiisa sidaa uga soo baxo, waxa u horeeya la kulmaya waa qur-aankiisii. Qur-aankii baa u imanaya. Markaasaa wuxuu ugu imanayaa weliba isagoo ka rajulin shaaxib, suu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, isaga oo u eeg qof rafaadsan oo daalan ayuu qur-aanka u imanayaa. Xaaladdaa marka la joogo waa la kala cararayaa. Ilmuhu waalidkii buu ka cararayaa, aabbihii iyo hooyadii baa kala cararaya, waa la kala dhuumanaya. Dabeedna wuxuu qur-aankiibaa wuxuu ku odhanayaa, "May garanaysaa?" Wuxuu odhanayaa, "Maya, kuma garanayo, maxaad ahayd? Kuma garanayo, maxaad ahayd?" Haddana wuxuu ku celinayaa, "May garanaysaa?" Wuxuu haddana odhanayaa, "Maya, kuma garanayo, maxaad ahayd?" Marka dambea wuxuu ku odhanayaa qur-aankii, "Waxaan ahay saaxibuka alqur'aan, waxaan ahay qur-aankii saaxiibka kula ahaa, xilliyada kulul kii isaga dartii aad markaa waxa weeyaan u haraadi jirtay baan ahay, habeenkii oo dhankaad ku soo jeedi jirtay baan ahay, adduunyada tacabkii ugu badnaa kaad gelisay baan ahay." Qof waliba maanta oo aakhiro la joogo tijaaradiisi iyo ganacsigii adduunyada uu ka soo shaqayn jiray iyo wixii uu ku tabcay ayuu dheefsanayaa. Adiguna ma waxaad ku mashquulsanayd adduunyada markaad joogtay tijaarada iyo ganacsigaad ku mashquulsanayd, qur-aan ku ahaa, anigaad ila noolayd. Maanta anaa gacanta ku qabanaya oo ku badbaadinaya, buu qur-aankii odhanaya.
Qur-aanku, sidaa Sheekh Mahad sheegay, waa shayga qaaliga ah ee maalinta qiyaamanayna badbaadinaya. Waxaa Nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: "Laa xasada ilaa fi ithnatayn." Laba arrimood ayaa la majeeran karaa ama la tamaniyi karaa, wax kale lama tamaniyi karo. Laa xasada ilaa fi ithnatayn. Laba arrimood ayaa qof aad ku majeeran kartaa. Haddaad majeerata aad fahmi weydo, laba shay ayaa la tamaniyi karaa oo in la tamaniyo mudan. Labada shay waxa weeye: rajulun ataahu llaahu maalan, qof Ilaahay hanti siiyey oo markaasi Ilaahay uu ku ilhaamiyey hantidii inuu ku bixiyo meelaha khayrka ah, meelaha khayrka ah. Qofkaasi waxaa la odhan karaa: "Alle Ilaahayow, haddaad hanti isiin lahayd, sidaa hebel baan khayrka ku bixin lahaa." Waa la tamniyi karaa. Arrinta labaadna waxa weeyaan: warajulun aataahu allahu alxikma, waa qof Ilaahay siiyey xikmad, waa qur'aanka iyo sunnada oo dadka baraya oo isaguna markaa dadka ku kala xukumaya. Waa qur'aanka iyo xikmaddii weyn. Xaaji Maxamed Siciidi ragga la midkaa waxaynu leenahay, Ilaahay wuxuu idin waafajiyey inaa hantidiinnii ku bixisaan meelo khayr ah oo annaguna aanu maalinta qiyaame markhaati ka noqon doono in ardayda noocaas oo kalea aada xoolihiinnii ku bixiseen, oo maanta carruurtii aad dhasheen mooyaane carruur kale oo aada u fara badan Aa waalid u noqoteen oo idiin soo ducayn doonaan noloshiinna iyo geeridiinna intaba ay idiin soo ducayn doonaan. Maxaa yeelay maaha qofku yacni waxa weeye kuu dhalay oo keliye, qofka aad Qur'aan iyo cilmi sharciga bartaa oo aad sabab u noqotaa ilaa qiyaamaha wuu kuu soconayaa ajarkaasi oo runtii waad helaysaa. Waxaan leeyahay runtii waalidiintaasi reer Xaaji Maxamed Siciidna waa idiin hambalyeynaynaa khayrka Ilaahay idin waafajiyey. Ilmaheenna Ridwaan Yarena waa u ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo mid anfaca oo naftiisa iyo waalidkiisa iyo ummaddiisa iyo diintiisaba anfaca Ilaahay ha ka dhigo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaa shahaado iyo hadyado qaaliya lagu guddoonsiiyey ardaygii dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka.